Hoos uma geli doono, balse laakiin in ay dibadda ka timaaday ama dibadda ay ka yimaadeen ayaa la sheegay. Gabdhahaasi inay labadaba ashraaf yihiin oo Digil aw Mirifle ama in midkood ashraaf ay tahayna, waxaa weeye dood ayaa ka taagan oo waa la isla dhex marayaa. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in, ma arkaysa, macnihii shirqool lagu dilay, taxi inay raacday, iyaguna taxi ay raaceen, ma arkayse, kala gooni ah, ma arkayse, kadibna meel lagu kulansiiyey. Kufsi baa jirkooda ka muuqday baa la yidhi, si xunna waa loo dilay. Sawirada waad aragteen ama sawirka maamadaasi waad aragteen, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Ma arkayse, waa la gowracay, ma arkayse, gowraca hortiina jirdil baa ka horreeyey. Horta Kenya nabad ma ahan. In badanna waa loo xayeysiiyaa dadka Soomaaliyeed inay guryo ka gataan, kamaradda inta meelo loogu qabto. Dadka qurbaha way ku rafaadeen, waxay doonayaan meel ay macnihii ku nastaan oo, ma arkayse, caruuraha ay geystaan oo, ma arkayse, ay ku nafisaan. Horta macnihii taasi waa taas. Horta, ma arkayse, kufsi baa la sheegay iyo, ma arkayse, jirdil in, ma arkayse, loo geystay dilka hortii, isla markaana si xun loo dilay oo la jarjaray baangad iyo midi waxay tahayba. Haddaba dilkan yaa geystay? Ma Kenyaan baa geystay? Ma arkayse, macnihii dad kalaa geystay? Annagu kuma degdegi karno, xaqiiqada Ilaahay baa naga og. Laakiin dilkaasi dad ay isu dhow dhow yihiin, isla Soomaali un kama baxsana sida naloo sheegay. Warka haafuu inoo marayaa, waan baadi goobaynaa xaqiiqada. Hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, kama dambaystana dadka waan usoo bandhigi doonaa. Balse laakiin Soomaali weliba dad ehel inay yihiin la sheegay kama foga. Waxbaa laysku qabsadaa la yidhi, guryo miya, lacaga miya. Soomaalidu waxaa weeye ayuutooyin bay isku dardarsadaan mararka qaar, ma arkayse, macnihii kuwa qurbaha ugu badan, wixii ilmaha laga gooyey, wixii, ma arkayse, macnihii silac lagu ururiyey. Markaasaa waxay dhahaan heblaayoy haa, macnihii boosaan ku gadanaynaa, macnihii dukaanaan ku furanaynaa. Hadhowdiina wixiiyaa la isku dagaalaa inta badan. Taana sababteeda waxaa weeye de dad dalkoodii kusoo heshiin waayey, qurbo yimaaday, hal jaaliyad dhisan waayey, haddana, ma arkayse, hadday xoogahoo 2 shilin isku darsadaan in la isku dagaalayo way u badan tahay. Meesha Kenyana marka, ma arkayse, Soomaalidu sharci baa horta Yurub iyo meelahan ku kala haayee, waa dad, ma arkayse, fawdo ah, waa dad, ma arkayse, macnihii laba wajiilayaal baanu u badannahay. Marka Kenyana, ma arkayse, macnihi waa laisku shirqooli karaa sida xogta aan ku haayo, waayo xildhibaano Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor xataa lagu shirqoolay. Wiil Majeerteen u dhashay baa, ma arkayse, niman Ogaadeen ah ay baabuur intay gashadeen si xun macnihii u jirdilay, clip ay ka duubeen. Inkastoo macnihii Majeerteenka iyaguna Ogaadeenka Garoowe macnihii si xun ay ula dhaqmeen oo dharka ay ka saareen. Marka yacni warbixinta aan haynaa waxay tilmaamaysaa in, ma arkaysa, isla Soomaalida weliba macnihii dad ay ehel yihiin in aanay ka fogeyn shirqoolkan, ma arkayse, dhacay oo hadda macnihii gabadhan lasoo dhigay bannaanka meydkeeda iyo gabdhahan kale oo, ma arkayse, macnihii midi iyada ay dhashay iyo labadaba way dhashay la isku wado. Sidaasaan warbixinta ku haynaa. Marka Soomaalidu ha ogaato, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay dhibaato macnihii idinma timaado ilaa iyo gacmihiinni aad ku doonataan. Soomaalidu ha ogaato, marka dhibaatadan oo kale ay dhacdo aad bay u oysaa Soomaalidu. Waxaa weeye macnihii dhibaatada gudaha aan isku hayno, ma arkayse, macnihii oo boqolaal meel baad waxaad arkaysaa laba qabiil intay isdilaan, 70-aa dhimatay, 50-aa dhimatay maanta, macnihii guryaa la gubay, gabdhaa la dilay, naag uurlaa ilmaha laga soo daadiyey. Waxaasoo dhan Soomaaliya way ka dhacaan. Haddana ma arkaysid 30 wiil oo dhallinyaro Soomaaliyeed meel ay ku dhinteen, shacab Soomaaliyeed oo u wada ooyaaya ma arkaysid. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Waniile, 57 qofood oo Digil iyo Miriflaha ku dhintay iyo Ceeldheer 36 qofood oo Xawaadlaha ku dhintay oo wiilashii qaranka Soomaaliyeed difaacaya. Laakiin shacab qarannimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo u gilgilanaya, idaacadda intay yimaadaan ooyaaya, wiilasheennaa la laayay, la tababaray, difaacii dalka u ooyaaya, baraha bulshada ka kaambeyn garaynaya way yaryihiin. Laakiin haweeney ama nin marka, ma arkaysa, macnihii la dilo, waxaa weeye dhammaantood, ma arkaysa, way ooyayaan. Ooyintu waa xaq, laakiin hal qof marka macnihii la dilo ama laba qof la dilo iyo 100 qofood hal meel haddii lagu dilo, ma arkaysa, macnihi isku miisaan maahan. 100 qofood baa tiro badan. 100 qofood oo meel lagu xasuuqay ama qabiilo isdilay ama dowladdii macnihii caskarta la laayay, kuliyadii Jaalasiyaad oo kale, Biimaal iyo Digil, macnihii yacni shacabka macnihii uguma ooyaan.
Marka xoogaha waxaad u malaysaa annagu inaan qiira jabaankeenna uu badan yahay, xamaskeenna qiira jabaanka inuu badan yahay waad moodda haddaan Soomaali nahay. Taasna waxaan ku sifayn karaa munaafiqad aad u weyn. Ilaahay ha u naxariisto, ma arkaysa macnihii hooyadaasi dhimatay oo la dilay sida xun loo dilay iyo ma arkaysa gabdhahaasi, yaan lagu eedaynin qof kale. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan xaqiiqda u noqon. Cilladda waa annaga. Haddii la isjaajuusaayo Soomaaliya, annagaa isjaajuusna. Haddii ma arkaysa macnihii shisheeye macnihii dilkiisii la isu adeegsanayo, annagaa isu adeegsana. Waxa hadda Kenya ka dhacay Soomaali un ayaa ka dambaysa, aniga xogta aan hayo. South Africa dukaamada la isku gubaayo, ma arkaysa macnihii hebel iidil, waxaa weeye Afrikaan lasoo adeegsanayo, Soomaalida ugu badanaa lagu leeyahy. Nin baa dukaankiisa soconaya, nin kale wuxuu leeyahy kaas iidil, nin Afrikaan ah oo kale intuu lacag soo siiyo. Okay, marka annaga inaan shisheeyaha isu adeegsano, haddaba Soomaaliya ciidamadana kala ilaaliya waa shisheeye, taasaaba daliil u ah dowladnimadeenni iyo xarumaheenni iyo gobolladeenna shisheeyaana kala ilaaliya, shisheeyaan isu adeegsanaa. Axmed Daaci markii la weerarayay ninka Daa'uud Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ATMIS u adeegsaday. Lixda gobol markii la burburinayay, Xasan Sheekh Maxamuud Tigreeg u adeegsaday Itoobiyaanka, shacabka Baydhabo lagu laayay. Marka annagiyaa isu adeegsanayna shisheeye. Marka haddii dalkii shisheeye aan isku adeegsanay, dibadda maxaad u malaysaa weeye su-aasha. Marka waxaan rabaa Soomaalida macnihii inay xaqiiqda u noolaato, qiira jabaankana inaan iska yarayarayno, waaqacay xaqiiqada inaan u noolaano. Waxa ka dhacaya ma arkayse wadamada qurba nacasta ah inta badan macnihii way jiraan Soomaalida dad aan ahayn oo dhibaato u geysta, laakiin inta badan Soomaalida annagaa ka dambayna, annagaa isdhibaatayna, annagaa isjaajuusna, annagaa isdilna, annagaa isqalqalna, annagaa si xun isula dhaqanna. Magaalada Nairobi ama dalka Kenya, gabdhaha Soomaaliyeed marka ay Muqdisho ka soo cararaan oo ay naf soo bidaan, qaarkood hooyooyinkooda ka soo cararay, ilaan ilmaha markay yar yihiin ma arkaysa macnihii way iska baxaan mararka qaar, ama wiil soo baxay ama gabar soo baxay. Maxaa Kenya lagu sameeyaa? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Maxaa Kenya lagu sameeyaa? Rag siyaasiyiin ah oo maanta macnihii magacyadooda aan sheegi karo oo maanta xilal sarsarahaaya ayaa macnihii gurye uga kiraysan yahay Kenya, oo gabdhaha Soomaaliyeed markay ka yimaadaan Soomaaliya meesha inta lagu xareeyo lagu gadgadaa, tii Xamar ay dhaaftay xisaabta, saasaa lacag lagu sameeyaa, sidaasaa ilmo lagu biilaa. Gabdhihii inta la afduubo la rikaateeyo, ma arkaysa macnihii meelaan ku seexinayna inta la dhaho ayaa ma arkaysa macnihii rag loo xareeya, hadduu yahay Kenyaati, hadduu yahay ajnabi kale oo meesha dalxiis u yimaaday, hadduu yahay Soomaali, hadduu yahay macnihii gabar ma rabtaa taa rabti kala baxa, waa lagu geerishaa gabdhaheenii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa. Yaa samaynaya? Mas-uuliyiinta qaarkoodaa samaynaya, waan ognahay, iyagana way is og yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxyaabo fara badan baa jira. Naxariistii aaway, ma arkayse aaway, ma arkayse walaaltinimadii aaway, aaway islaamnimadii aaway. Marka waxyaabo waaweyn baa jira. Qofka u nixi waayey marka yacni gabdhihii soo cararay, qofka u nixi waayey ma arkayse wiil dhalinyaroo soo cararay oo ma arkayse macnihii hunguri ka raadiyey, rakaateeyey, waxa ooyaya waad ujeedaan. Marka Soomaalida iyadaa isu daran, yaan been la isu sheegin. Yaa tahayba ha ugu badnaatee, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay. Qodobkaasi baaritaan aan gelin doonaa, balse laakiin gabadhaasi iyo gabdhahaasi kale Ilaahay ha u naxariisto. Labadii shilin ee macnihii boosaska ay ku gateen ayaa la isku dagaalay, sida aan maqalnay, macnihii waxoodaa loo dilay adiga. Kenyaatina macnihii gacanta hadday fulisay moji, laakiin macnihii dagaalka macnihii Soomaali unbaa ka dambaysa kufsigan iyo jirdilkan iyo dhacan loo geystay iyo naftoodoo la dhaafiyeba. Dadka qurbaha jooga ee Kenya aadaya ee raba inay dhul iyo boosas ka samaystaan, taxadara walaalayaal, meel aada hubtaan aada. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dowladdii noo fadhiday horaan dowladdaasi war baan idinkaga sheegay safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadayo waddamada ATMIS ay ka joogto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi waddan kasta oo ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ka joogaan ayaan booqanaya. Su-aal baan ku weydiinayaa, markaasna waa soo dhigay, Etoobiya ma aadi doona ayaan ku dhahay. Madaxweynaha Burundi wuu tegay, Uganda wuu tegay, Jabuuti wuu tegay, meelahan wuu wareegay, laakiin ma tegay Etoobiya, ma uusan tegin. Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Yoweri Museveni sheekada dhex martay waa kuu sheegay. Geelle isaga sheekada dhex martay ee siyaasadeeda waa kuu sheegay. Ciidamadan maanta warqad ma soo tuureen Xasan iyo kooxdiisi oo Xamar ku sugan? Xasan ilan Xamar uu ku noqday. Macnihii ciidamada ATMIS waxaa bedeli doona AUSSOM ciidan la yidhaahdo. Ciidankaasina hoggaanka iyo jahayntiisii annagaa iska leh, sidaan rabnaan u adeegsan karnaa danteenna, dal madax bannaan baan nahay, macnihii looma meerinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa ma ku soo qoray maantay mise kuma soo qorin? Ma ku dhahay marka ciidamada ATMIS ee bedeli doona ee AUSSOMta cusub ee imaan doona, Xasan wuxuu doonayaa in Masaari iyo Algeria iyo kuwaasi uu ku soo darsado, siduu rabo u adeegsado, cidduu rabana uu ku dilo siyaasi iyo gobolba? Sidaasi ma kula wadaagay? Yoweri Museveni ma arkaysa arrinkaasi wuu diiday, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhahay iyo kooxdiisii way isku dagaaleen arrintan, warniyow doorasho dadban aad, macnihii liiska madoowi baa nala gelin doonaa, liiska madow haddii nala geliyana ma arkaysa way noo dhammaatay ee niyahow macnihii jarha naga tuurin. Xasanna wuxuu yidhi ciddii doontaan ila saarnaanaysa ha ila saarnaato, ciddii aan ila saarnaan karinna ha iska degto, sidaasuu ku yidhi, ma ku dhahay? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud marka macnihii il adeeg waa raasumaal, sidaasuu isticmaalayaa oo waxaa weeye waddadan qartajeexa ama way ila degaysaa doonta ama waa ku guulaysanayaa, waan doogayaa, xisaabtiisii meeshaasay taagan tahay, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Yaa dhaqaalaha ka dhiibaaya? Dhaqaalaha waa kuu sheegay, macnihii 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa macnihii Iiraan iyo Shiinaha ay u ballan qaadeen qorshayaashan ku dhisan labada xisbi ee Soomaaliya in macnihii shidaalkeeda ay qaybsadaan, macnihii qorshayaasha ku dhisan macnihii 10-ka sane ee soo socdana in Xasan iyo qoyskiisa boqortooyo inay noqdaan qorshe ku dhisan ayaa jira. Jaamacadda meeshaan ma kugu sharaxay sidaasi mise kuguma sharaxin? Waan dareemi karaa dad fara badan oo siyaasadda u dhundaloola oo arrimahan aad u og oo macnihii siyaasiyiin culus ah oo ina daawada in ma arkaysa qaarkood ay ka gubtaan siraha aan annaga soo bandhigno, halka qaarkoodna ay ku farxaan siraha aan soo bandhigno. Ilaan ma ogta xaqiiqada markaad taabato qofkuu gubanaya siyaasiga, siyaasigana wax ka jilicsan ma arkayse male. Marka isagoo doonayo shacab inuu qaldo siyaasadiisu ay macnihi wuxuu isku soo xirxiraayay bilooyin ama sanooyin, macnihi daqiiqado kooban carab erey aad ka sheegtay markaad ku burburisid waa dareemi kadhaa. Marka sidaasi awgeed macnihii ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Ma hirgeli doontaa mise ma hirgeli doonto qorshahan AUSSOM? Anigu ma garanayo. Ama waxaan kula wadaagayaa bisha Juun 2025-ka haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan laga hortegin sidaan uu ku gaaro qorshihiisii waa u hirgeli doonaa bay u badan tahay. Waxaan kuu sheegay in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen uu Xasan wacad ku maray in bilaha soo socda uu soo afjari doono. Waxaana ma arkaysa uu ballan qaaday in Puntland uu soo afjari doono. Dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday in xildhibaanada joogaa magaalada Muqdisho labada aqal ee ka kooban ku matala Puntland Siciid Deni uu soo dooray in 25-ka ay soo xaroodaan. Soo kan hadda Sacdiya taaka loo dhigay oo laleeyahy ma baxaysid. Sawkan ma arkayse macnihii xildhibaanada qaar bax bixi raba, qaarna ma arkayse macnihii loo hanjabaayo. Waay horaan waxaan kuugu sheegay Dhulbahante, waxaan ku dhahay Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud bay jeebka u galeen mas'uuliyiintoodaan ku dhahay, waa nimanka xildhibaanadooda inta badan, sidaasaan anig kula wadaagay. Qaar Dhulbahante ka tirsan waxay ii arkeen qalad oo macnihii waxay yidhaahdeen macallinka lugeeyow saaxiiba waxoogaho ma arkaysa annagaa nagu socotaa. Socosho ma ahan siyaasadda, marka runta lagaaga sheego waa in siday tahay aad u qaadataa. Warkii aan sheegayay heshiisyadii macnihii in bari Esadiyaano iyo ma arkaysa macnihii Laascaanood iyo Badhan fawda laga kiciyo Sanaag, wixii oo dhan boorsamiintaad u aragteen maalmo gudahooda sidaan warka u sheegnay, mise waa nagu inkirsantihiin? Waay warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Qowdhanimay dhahaan qabiilkii soo raadiya, laakiin macnihii Laasacaanood ka soo jeeda iyo Sool sida aan rajaynayo Dhulbaanta inuu yahay aan u malaynayo oo xildhibaanadii Garowe lagu soo doortay iyo Boosaaso Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray ka midka ah, hadda muxuu leeyahy? Gogasha Garowe ma aadayno, waa meeshii macnihi doorashada laga soo doortay waay laga soo diray. Sabab anoo tixgelinaya go'aanka macnihii Qaatumo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Qaatumo aqoonsi baa waan idin aqoonsana la yidhi mar dhexdaasa, haddana aqoonsigii waa laga reebay. Waa kan xataa shirkii golaha wadatashiga qaran Axmed Madoobe uu yidhi Qaatumo ma keenaysaan iyo Puntland, Haddaydan keenayn lama keenayaa la yidhi. Marka haddii sida aan kuu sheegay aanay ahayn, go'aanka Qaatumaan tixgelinaya suu ku dhahay. Qaatumo waxaan ku dhahay tareenka, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud bay si kumeelgaara u saaran tahay. Ciidamada hadda la dhisaayo oo Qaatumo laga dhisaayana, bajetka loo furayna, ciidankaasi ciidan Qaatumo shaqo uu ku leeyahay ma ahan. Ciidankaasi, of course, dadku waa dad deegaanka ah, laakiin ciidankaasi bajetkiisii 4 milyan iyo googo markii la dhiibay intaan kagula wadaagay. Maxaa loo dhisanayaa? Waa ciidanka ilaalada ceelka Holholaan ku dhahay. Holholna waa tii Laascaanood 9 bilood duqaynta ay uga dhacday oo 800 900 oo wiil oo macnihii u dhashay Dhulbahante ay ku waayeen. Soo isku diidannahay. Holhol daraaddii waa kan, ma arkaysa, hubka Jabuuti loogu garaacay Laascaanood. Holhol daraaddii waa kan Harti ay usoo gurmadeen iyo Soomaali oo calanka macnihii ugu hiilinaya Dhulbahante. Holhol daraaddii waa kan, ma arkaysa, macnihii yacni Firdhiye macnihii Jabuuti loo geeyey. Holhol daraaddii waa kan, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo aan is arki karin shakhsiyan macnihii midaysay waay. Qadar ay timaaday, Qadar, Qatar, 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 Qatar. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka wixii aan kuu sheegaayo ma soo baxday mise ma soo bixin? Haddii tareenka aan saarnayn Qaatumo, maxaa keeni kara xildhibaanada, ma arkayse, sida Tima Cadde, ku-xigeenka aqalka sare iyo dadkan inay dhahaan annaga Puntland kuma jirno? Badhan maxaa ka dhacay? Puntland ma naqaano. Maamullo la iska garab dhisayaa jira, soo kuma dhihin si maamullada jira hadda loo burburiyo. Intaas haddaa wax ku fahmi weyday, dee siyaasad iska dhaafa, fiirsanin siyaasad. Caadifadda iyo siyaasadda labay kala tahay. Siyaasadda siday u taalla in lasoo gudbiyo iyo caadifadda macnihii adiga kugu jirto, annaga Soomaaliya haddaa caadifiana, labay kala tahay. Caadifad xagga iska dhig. Anigaas hadda kula hadlaaya, haddii macnihii reerkayga wax laga sheego oo macnihii qabiilkaygii ama jufadaydii ama dhulkaygii wax macnihii la haysto iyo warka sidaan usoo tabinayo waa kala labo. Kan macnihii wax ka sheegaya macnihii warkiisii macnihii sida uu yahay oo runta ugama weecanayo qofkaana wax kaa sheegay. Cadliga warbaahintaa sida ah waay. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan meesha ku xidho. Waxaan rabaa Bashiir Goobe inaan ku siiyo xogtiisii. Marka Soomaalida in badan kuma baraarugsana, waxaana laga yaabaa dadka qaarkii inay dhahaan Bashiir Goobe waa yaxar danwadaag weeye, waa macnihii iyagaa dulman, macallin lugeeyow, ma arkaysa, dadka dulman faraha ka qaad. Weligay dadka dulmanaan taageeraa, laakiin Bashiir Goobe waa shaksi. Bashiir Goobe wuxuu xiran yahay darajada ugu sarraysa Soomaaliya, darajo la qaato, darajada ugu sarraysa Soomaaliya, darajada ugu sarraysa la qaato uu haystaa. Hadda shir ayuu ka qayb galay, shirkaasoo ka dhacaya, ma arkayse, dunida, shirka haweenka. Laakiin waxaa ka qayb galay Soomaaliya, waxaa uga qayb galay wasiirka haweenka oo ah Genaraal Bashiir Goobe. Shirkii natiijadiisana wixii ka soo baxay waad aragteen. Waxaa la socday rag Soomaaliyeed, Cabdullaahi Goodax Barre oo u dhashay, ma arkayse, Dige inuu yahay baan u malayn, oo Xawaadlo ah oo wasiirkii waxbarashada hore ah ayaa la socday. Muxuu ula socday? Dayn baa lagu leeyahay, isagoo nabad iyo nolol ahaa. Daynkaasi de macnihii shiidaa taabtay ama busaarad Damuljadiid baa ku shaqaysanaysa hadda, mana warrami karo, waxna ma diidi karo. Goobe muxuu meeshaasi u tegey? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi shirka haweenka waa uu soo dhammaaday, isagaa dhahaay, ani ma dhihin. Waxaana meeshaasi macnihii lasoo go'aamiyey quweynta macnihii haweenka Soomaaliyeed in ay hoggaanka macnihii dowladda jaangooynta, macnihi inay siyaasadda macnihi baawarka macnihi inay jaangooyaan iyaga, saasuu yidhi. Okay, inahaasi markay joogto, anoona waxba dulminin, qoraalkiisi waad arki kartaan.